Maanta halkan waxaanu ka iclaaminaynaa, haddaanu nahay Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, in berito oo Isniina, taariikhduna tahay 20-kii bisha, uu bilaabmi doono shirweynihii Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee afraad. Waa markii afraad ee aanu qabsanno shirweynahayaga. Saddex shirweynaha ka horreeyey. Shantii sannadoodba waxaanu qabsannaa shir dastuuriya oo shirweynihii xisbiga. Waxaan maanta halkan aan uga baaqayaa ergooyinka inay wakhtiga ilaaliyaan. Xilliga laysu imanayaa waxa weeyaan 7da subaxnimo ayaa laysu wada imanayaa. Waxaan rajaynaynaa in dadweynaha ka soo qaybgelaya ee taageerayaasha xisbiga UCID in ay soo degdegaan oo ay yimaadaan wakhti wanaagsan. Waxaan soo dhoweynaynaa saxaafadda, waxaan soo dhoweynaynaa marti sharafta kale ee noo imanaysa. Waxaa kaloo yimid wufuud ka kala tilimi caalamka oo ka kooban qurbajooggii reer Somaliland, saaxiibadii Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Socialist International. Dowladda Chile waxaa nooga yimi Cristiana Jara ayaa nooga yimi, isagana dowladda Chile, oo shirka nagala soo qaybgeli doona. Waxaa isaguna waraaqa noo soo diray xisbigii Socialist International oo ay ka mid yihiin Secretary General oo Luis Cayaala ah iyo madaxweynihii hore ee Giriiga George Papandreou. Shirweyne wuxuu noqon doonaa mid aada iyo aada u farxad geliya inta isugu timi iyo Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka taageerayaashiisa gudaha iyo debaddaba. Goobta shirka lagu qabanayaa waxa weeyaan hoteelka Mansuur, hoolka weyn ayaa lagu qabanayaa. Halkaasay noo ahaanaysaa berito 7da subax.